Saddexda qof ee ugu horraysay naarta la gelin doono waa nin caalim ah oo cilmi leh. Cilmigu sooma wanaagsana. Waa nin caalim ah, waa nin sadaqo badan oo deeqsi ah, waa nin mujaahid oo xakowdiisa iyo ruuxdiisa u gooyey Ilaahay dartiisa, liiclaa'i kalimat illaah. Kuwaasaa ugu horreeya. Maxay ku muteen? Kibir, isla weyni, dadka waxbaan dheernahay, ma kursiga hore la fadhiisiiyo, liyumaariya bihi sufahaa, inuu ma aragtay manasooyinka ka muuqduu saa u yeelaya. Ilaahay dartii kama aha. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala ikhlaas inuu nagu irsaaqo. Inaad marka aad isla liidato oo aad dareento inaad Ilaahay daacadiisa ka gaabisay, inaad dadka ugu hoosayso inaad dareento, markaas qalbigaadu wuu fiyow yahay. Laakiin haddaad isla weynaato, qalbigaadu wuu jiran yahay. Kibir baa ku jira, riyaa baa ku jira, istutus baa ku jira, isla weyni baa ku jirta, qabiil baa ku jira. Waxaasoo dhanna waxaa weeye waa jirooyinka qalbiga ku dhaca weeye. Ka xishoo Rabbigaa, aan ka xishoonno Rabbigeen, aan ka xishoonno malaa'igtiisa, aan ka xishoonno markaan khalawaadka ku jirno fasaadka iyo dhibka uu bahalkan ummadda iyo akhlaaqda dadka muslimiinta ah ku hayo. Nashku ila Allah, Ilahay baan u sheeganaynaa. Wallaahi Ilaahay baan u sheeganaynaa, Ilaahay baan u sheeganaynaa ee Ilaahay ha laga baqo. Qodobka labaad waan ku daahay muqadimadii iyo qodobadaa horebe. Qodobka labaad waxaa weeye almuxaafadatu cala salawaati alkhams, inaad shanta salaadood aad ilaaliso, daa'imto shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo khushuuceeda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qofka haddaad diintiisa inaad ogaato aad doonayso, qofka diintiisa inaad ogaato haddaad doonayso, salaaddiisa fiiri, salaaddiisa uun fiiri suu salaadda ku yahay. Rag baa idinla dhashay, rag baad u dhaxdeen, rag baad dhasheen, rag baa maaragtay wax walba idinka dhexeeyaan. Siduu salaadda jamaacada ku yahay un fiiri, salaadda siduu ku yahay un fiiri. Hadduu yahay qof salaaddiisa ka murgaya oo ku faraxsan, qofka waa ahludiini ogow. Allahuma ajcalna min ahli salaa. Sidaa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xitaa markuu wax yar walwal yar, walwal yar markuu dareemo, kaana yafzacu ila asalaa, xagga salaaduu u ordi jiray. Nebi Moxamed wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee." Qofkan kalena waxaa weeye ee laga yaaba inay calaamadaha munaafiqiinta inay usoo dhuunteen, waxaa weeye: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Markay salaadda u istaagayaan waxaad mooddaa inay 10 foosto gadaal ooga xidhanta, culays buu dareemayaa. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadkay istusayaan un, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusayaan in yar ma ogiye. Munaafiqiinta, calaamadaha munaafiqiinta marka waxaa weeye salaaddu inay ku cuslayso. Salaadda marka haddii ay kula fududdahay oo qalbigaada ku qaboobayo, liannahu soo ma ogdiin salaaddu waa quratu cayni Muxamedin sala allahu alayh wasalam, waa ilqabowsigii nabiga, waa nabigu miduu ku raaxaysan jiray. "Arixnaa biha yaa Bilaal" miduu odhan jiray wey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. "Arixnaa biha yaa Bilaal", noogu raaxee, noogu raaxee. Mu'adinku markuu dhawaaqayo wuxuu leeyahay, ma garanaysaan? "Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax." War u kaalaya liibaanta, salaadda u kaalaya. Liibaan ma dooni? Salaadda tuko. Inaad faraxda ma doonaysaa? Salaadda tuko. Risqi waasaca ma dooni? Salaada tuko. "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk." Maanta haddii lays yidhahdo ka warran, Maraykanku hadduu yidhaahdo Maraykanka waxaa loo qaadayaa ciddii salaadda si fiican u tukata, masaajidka ma marnaan lahaa? Meelaha xeryaha qaxootiga intay idiin jiraan? Runta ii sheega, xerada qaxootiga ee Maraykanka loo tago intay idiin jiraan? Basas baa loo qaataa, soo ma aha? Waxaa la ii sheegay marka xeryaha qaxootiga wax la soo dejiyo, masaajidku inuu dhowr saf noqdo.
Waa Maraykan oo hadduu rabo kaaga baxaya ballanta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanah, horta Maraykanka maxaad ka doonaysaa? Risqi iyo adduunyaad rabtaa, soo ma ah? Ma Bukhaarigii Muslimkaad ku soo xifdin? Ma Qur-aankaad ku soo xifdin Maraykanka? Waa laga yaabaa kuwo Qur-aan ku xifdiy way jiraan, laakiin kolba u malayn maayo qof hadda niyadiisu ay tahay, inama alacmaalu binniyaat, soo maa? Qof niyadiisa ay ku jirto Maraykanka aad Bukhaariga iyo Muslimka kusoo xifdiside inuu jiro aniga ma aha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ehelkaada salaada amar uguna dulqaado oo ku sabir. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiin mayna, naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Salaada oo la ilaaliyana marka Alla ka cabsi bay u baahan tahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxaa weeye alihtimaamu bilaakhira, aakhare inay kula weynaato, aakharo inay kula weynaato, adduunyadan inay tahay maalmo tirsan, inay tahay meel aad transit ku tahay, meel aadan ku waaraynin inay tahay inaad ogaato. Dhallinyaradan oga sheekeynaya maalin dhaweyto, World Cupkiibaa wuxuu ka socday Ruushka. Kelmad unbaa Ilaahay igu soo riday. Waxaan idhi, nimankaas la soo tababaray ee murqaha waaweyn ee sidii dibidii inta raashin laga soo buuxiyey, murqo kuukuusan loo soo yeelay, la yidhi kubaddaa koobka soo qaada, bil baad meesha joogaysaan, hadday yidhaahdaan ka warrama? Hoteellaa la dejiyey, dhakhaatiir baa la raaciyey, lacag baa la siiyey, wax kastaa la siiyey, soo ma ogidiin? Hadday dhahaan ka warrama, ahaa, ar waa noo ahaatee, soo raaxa maana doonayna? Haa, annaga hoteelkan aan ku raaxaysanayna, kubadna ciyaari mayno, garoonkana tegi mayno, ciddiina soo dirsatayna bul Allaha siiya warkooda kuma jirno, meeshan aan ku raaxaysanaynaa, bishan yaan ka qabsanaynaa, ka fara qabsanaynaa. Hadday dhahaan, ma u malaynaysaan dowladihii soo dirsaday inay raalli ka noqonayaan? Ma u malaynaysaan iyagu in ay tababar qaadanayaan oy koobka qaadayaan? Maya, u malayn maayo. Laakiin hoteelkiioo qurux badan oo siduu u goglan yahay aad yaabaysay ka kacayaan, aroortiibay toosayaan, way ordayaan, way hiraahirayaan. Wallaahi dhafoorkooda iyo hiraahirka iyo neeftuurka nimankaa ka baxaya haddaad aragto, jihaad inay ku jiraan moogi wax kale inaadan moodayn. Waxaa maxay rabaan? Waxay og yihiin hoteelkani danta loo soo diray ma aha, koobkaasay u socdaan inay qaadaan. Soo sidaa ma aha? Hadalka meesha aan doonaya inaad iskala doonataan, dhallinyaro badanna Ilaahay ku anfacay, waxaa weeye: war adduunyadan waa transit, war dhaldhalaalkeeda yuusan ku dagin, quruxdeeda ha ku dagmin, waad ka socon, waa transit, meesha loo socdo waa aakharo. Alihtimaamu bilaakhira. Waman camila liaakhiratihi, qofkii aakhiradiisa u shaqaystaa, kafaahu Allahu amra dunyaah, Ilaahay baa ka kaafiya kana kafaalo qaada noloshiisa adduunyada. Qodobka afaraad ama calaamadda, meeqa calaamadood baan soo sheegnay horta? Waan daalay, aan idin weydiiyaba, ilaa alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi. Bal hadda idinkaan idinku soo wareejinaya, meeqa calaamadood oo lagu garto qalbigaadu inuu fiyow yahay baan soo sheegay? Saddex, soo maaha? Midka koowaad qoladanaa sheegaysa, korna u sheega insha Allah, waa dikrullaahi, soo ma aha? Calaamadda saddexaadna qolada dhexe yaa calaamadda labaad, cafwan, waa maxay calaamad saddexaad? In salaadaha la xifdiyo, soo maaha? Qoladan bidixda ah. Calaamadda afar saddexaadna maxaa nidhi? Ya inay aakhare kugu weynaato. Jazaakum Allahu khayran. Carabkiina bir iyo boog Allah ka ilaaliya, aamiin dhah. Bir iyo boog Allah carabkiina ka ilaaliya, aamiin dhah. Calaamadda afaraad marka waxaa weeye aliqtinaamu min alwaqti, waqtigaad inaad ka faa'iidaysato. Wakhtigu waa qaali. Wakhtigu adduunyadan aan joogno hadduu hurdo kugu dhaafo, hadduu maalaayacni kugu dhaafo, hadhow unbaad farta dhexda ka qaniini. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa caddeeyey: ikhtanimuu khamsan qabla khamsin, shan horteed shan ka qanimaysta.
Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war wakhtigiinna shan baa idin soo mari doonto, waadna ka tegi doontaan, ee ka faa'iidaysa. Waxaa ka mid ah inaad wakhtigaada ka faa'iidaysato, inaad noloshaada ka faa'iidaysato, dhallinyaronimadaada inaad ka faa'iidaysato. Allahuna jalla jalaaluh, jalla jalaaluhu wuxuu ku dhaartay wakhtiga in badan: waalfajri walleyli waashamsi waalduxaa waalcasri. In badan buu Ilahay ku dhaartay, waxayna ku tusinaysaa ahmiyadda uu leeyahay. Marka wakhtiga inaad ka faa'iidaysato, wakhtigana ka faa'iidaysigiisa maalin inaad daasho ama bil daasho ama xoogay markii muxaadaro yar ay culummada mid ka mid ay kuu jeediye inaad xoogay qalbigaada uu qoyo ood maalmo ku dhadhaqaaqda maaha. Waa inaad jadwal leedahay, jadwal yowmi ah waa inaad leedahay, maalin kasta waa inaad baleen leedahay. Jadwal shahri ah waa inaad leedahay, jadwal sanawi ah waa inaad leedahay, jadwal 5 sano ah waa inaad leedahay, jadwal 10 sano ah waa inaad leedahay, jadwal cimrigaadoo dhan waa inaad leedahay.